Dalka Mareykanka ayaa waxaa ku nool kumanaan qof aan haysan sharciga dalkaasi, iyagoo markaasina haatan rajeynaya inay helaan deganaanshaha dalkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa shalay ku dhawaaqay qorshe cusub, markaasina dadka aan sharciga haysan ee ku nool dalkaasi ee markaasi ku heli karaan deganaanshaha ama sharciga dalkaasi Mareykanka. Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay siyaasad cusub oo ku saabsan muhaajiriinta, taa oo deganaanshaha dalkaasi Mareykanka ka caawin doonta boqolaal kun oo ruux. Sharcigani ayaa waxaa ka faa-iideysan doona nus milyan ruux aan haysan sharci ay ku joogaan dalka Mareykanka, balse qaba xaasaska haysta dhalashada ama qabaan muwaadiniin Mareykan ah. Sidoo kale, siyaasada cusub ee deganaanshaha joogtada ee dalka Mareykanka ayaa lagu siin doonaa qeyb kamid ah caruurta aan haysan sharciga dalka Mareykanka, islamarkaana dalkaasi ku noolaa muddo 10 sano ah. Waxaa shuruud adag lagu xiray dadka ku nool dalka Mareykanka aan haysan dhalashada ama deganaanshaha dalkaasi, ayadoo markaasina deganaanshaha dalkaasi la siin doono dadkii 10 sano ka hor ku noolaa dalka Mareykanka.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.